Hubkii iyo rasaastii lagu qabtay magaalada Cabudwaaq oo Xasan Sheikh ku caddaatay. Beenta iyo brobagandada dadka Soomaaliyeed uu ka dhaadhicinayay iyo Etoobiyaan ishaynaa oo beenowday. Ugaaskii Mareexaan oo dagaal ku baaqay haddii Cabudwaaq xabad lagu rido. Ciidan tiro badan oo Cabudwaaq dul fadhiya. Madaxweyne Qoorqoor oo war-saxaafadeed qabtay kuna caddeeyay Xasan Sheikh iyo Cabdirasaaq Cali Adoon inay hubkan soo iibiyeen. 300 oo sniper ah, 80 dhishiike oo nooca gacanta lagu ridaa, rasaasta, hub 17 milyan oo dollar ah ayaa reer Cabudwaaq iyo Mareexaan gacanta ku dhigan, iyo dagaal haddeer lays hor fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo in maanta isku dul taagayno hubkii beesha Mareexaan gacanta ku dhigtay, cidda soo iibisay, ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud Cabudwaaq duldhigay, hubkan cidda lahayd eegay iyo ugaaska Mareexaan oo hadlay. Kusoo dhawo barnaamijka, siina sheergala haddii saad ku jirtoon usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan shalay ogeyn in dagaal ka dhacay ciidanka Mareexaan ee dul fadhiya meesha la yidhaahdo ee Cabudwaaq iyo ciidan Nise ka tirsan oo Etoobiya hubka soo geliyey. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegay Xasan Sheikh waxa weeye Xasan Munaafiq ugu muusanaabayey oo meel walba waxa weeye masaajidada iyo lookaalada lagu tukado uu waxa weeye idaacadaha la soo fadhiyay in Etoobiya cadow tahay. Hubkan waxaa horta iska lahaa Xasan Sheikh, waxaana loo diray nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Cali Adoon. Waxaa kaloo isna meesha ku jira Mahad Kawaanle. Maraykanku wuxuu qoray Cabdirasaaq Cali Adoon inuu yahay nin argagixiso ah oo hubka kiimikada ah iyo waxa weeye hubka magaraysa rasaasta caadiga ahba Soomaaliya soo geliya. Warqadii Maraykanku ka soo saarayna waa tan, waad arkaysaan, Cabdirasaaq Cali Maxamuud baa ku qoran, waana ninkii Etoobiya hubka ka soo iibiyey. Hubkan Etoobiya laga soo gaday, Xasan Sheikh baa hubkan lahaa iyo Mahad Kawaanle, waxaana loo soo gaday maadaama dirir ay ka soconayso gobolka Mudug. Eegay hubkaas in beelaha waxa weye halkaa ku dagaalamaya lala kala safto, eegay hubkana loo qaybiyo. Etoobiya waxaa ognahay inay baddeenii damacday, in dagaal ina dhex maray shacabka Soomaaliya. Xasan Munaafiq waatuu lahaa dadku ha kacaan, wiil iyo gabar hala diyaar garoobo, dagaal baynu gelaynaa, dalkeenni baa lasoo weeraray. Wax allaale iyo wax adduunyaale iyo wax ka jiraynaa in aanay jirin waxaa caddaysay qabashada hubkan oo Ilaahay fashiliyey. Hubkani ciidamada la socda waxay ahayd ciidamadii NISA ee Soomaaliya ee gudaha dhulkan xooggalena ka haysta Soomaali Galbeed ayay gudaha u galeen. Halkaasaa Etoobiya hubka lagula soo kala wareegay. Hubka qiimihiisu waa 17 milyan oo dollar inta la xaqiijiyey. Qoryaha aakaha ee fudud waa 500 ilaa 600 oo qori wey. Waxaa intaa dheer 370 qori oo sniper ah. Waxaa la sheegayaa Xasan Sheikh waxyaalaha uu haddeer waxa weeye ka qaylinaya waxaa ka mid ah oo ninka la yihahdo Generaal Fartaag oo nin Mareexaan ah uu doonaya hadda inuu ugu soo diro magaalada Cabudwaaq iyo beesha Mareexaan. Wuxuu yidhi niyo hubka kaleba ha jooge, waxaan u baahnahay oo khatar ah 370-ka qori ee sniperka ah. Waa qoryaha sniperka ah ee shiishka toosan, eegay qofkii sidaa loogu qabto wax kuri waa yaallaa. Waxyaalaha uu ka seexan lahayaa Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Munaafiq waxaa ka mid ah 370-ka qori ee waxaa weeye sniperka. Qoryo u dhaxeeya 80 ilaa iyo 120 qori oo BKM ah baa jira. Waa 80 ilaa 120 inta u dhaxaysa oo BKM ah. Intaa waxaa sii dheer qoryaha dhishiikaha la yidhaahdo oo gawaarida la saari jiray oo casri ah oo qof qaadi karo oo iyaguna 80 ilaa 90 qori u dhaxeeya oo dhashiika ah. Intaa waxaa sii dheer rasaasta hubka culus sida taangiga, BTM-ka, ilaahu beerka benle suuga, 37-ka, ilaahu beerka benle shilkaha. Rasaastaas oo iyadana lagu qiyaasay dhowr boqol. Waa laba gaadhi oo traag ah. Labadaa gaadhi waxaa saarnaa wax kale ma ahayn, waa hub iyo rasaas. Rasaastana waa 37, taangi, suug iyo shilke, 80 ilaa 90 shilka ah ee dhashiika ah iyo 500 ilaa 600 oo aaka ah, 80 ilaa 120 qoryo u dhexeeyo BKM iyo 370 sniper ah. Hubkaa waxaa iska lahaa Mahad Kawaanle, Cabdirasaaq Cali Adoon baa soo iibiyey, Xasan Sheikh baana lahaa.
Waxaana laga soo iibiyey Etoobiya. Xasan Sheikh wuxuu soo diray markii hore, wuxuu yidhi ciidanka Danab baa hubkan iska leh, sidaa darteed waa in si deg dega waxa weeye Cabudwaaq hubkaa looga soo qaadaa. 16 tignika ah buu soo diray oo ciidanka Danab ah. Waxaa la geeyey meesha la yihahdo Huurshe. Huurshe waxay u jirtaa aduu dhowr kilomitr bay waxay u jirtaa Cabudwaaq, ama 13 kilomitr ba ama 10 kilomitr ba, aduu waxaan badnayn bay u jirtaa. Ayaa waxaa la dulgeeyey Cabudwaaq 16 tignika. Dagaalkii shalay dhacay, saddex gaari oo Nise ah ayaa la socday, labada gaari ee traaga ah oo ilaalinayay. Kadib markay xabaddu bilaabatay, toddoba gaari oo kale ciidanka Nise ah ayaa u yimi. Toddoba lagu daray saddex, 10 tignika. 10kii tignikada ah waxaa ka adkaaday ciidankii. Ciidan joogay marka meesha la yihahdo Landheer oo Mareexaan ah ayaa waxay maqleen in meesha la yihahdo Huurshe 13 tignik, 16 tignika oo ciidanka Danab uu Xasan Sheikh kusoo amray, oo weliba amarka uu soo siiyey ninka la yihahdo Sambalooshe oo ah taliyaha nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed ee NISA haysta. Sambalooshe ayaa yidhi waa inaad si deg deg ah Cabudwaaq waxa weye isu dul taagtaan. 16kii tiknikada ahaa ee ciidanka Danab markay tageen meesha la yihahdo Huurshe, ugaaska Mareexaan ayaa wuxuu wacay Sambalooshe. Maxay tahay buu sababta aad ciidanka halkaa u geysay? Sambaloolshena ugaaska Mareexaan wuxuu u sheegay in barashar uu rabaa inuu saaro shacabka si ay hubka u soo celiyaan. Ugaasku wuxuu ku jawaabay haddii halkaas dhibi ka dhacdo, wixii ka dhaca NISA, Sambalooshow, adiga iyo Xasan Sheikh baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Si deg dega waa inaad ciidanka meesha uga qaadaan. Hubkaasina waa tegay, mana soo noqonayo, shacab baana qaatay hubka. Mareexaan iyo Cabudwaaq kaliya ma aha, ilaa Soomaali Galbeed dad joogay eegey ayaa gawaadhi soo kaxaystay oo bililiqada hubka wax ka soo doontay, kana helay, kana qaatay. Maanta magaalada Cabudwaaq eegey koobka shaaha iyo qoriga aakahay was dhinac yaallaa. 80 qori oo dhashiika ah oo nin kasta oo xoog leh uu qaadi karana gacantay ku haystaan. 370 qori oo sniperna gacantay ku haystaan. Hubkii, taangiyadii iyo rasaastii dhashiikaha iyo shilkaha iyo suuga iyo telisabankuna waa ina daanweyne, waa qaniimo Ilaahay shacabkaas waxa weeye dulmiga iyo adadarrada markii horeba Xasan munaafiq la soo doontay Ilaahay gacanta usoo geliyey. Mareexaan warkii oo kooban, Mareexaan Mudug maanta ciid ishortaagi kartaa ma jirto, ilaa gabdhihiibaa baastooladihii waxa weeye calwaantii eegey 15 qaad calwaanay dhinaca ugu xidhan tahay. Xasan waxaa laga soo warinayaa hadda war-saxaafadeed buu soo saaray shalay, wuxuu yidhi hubka Danab baa iskale. Maantana war-saxaafadeed uu soo saaray, warqad ka soo baxday Fiila Qabyaala, waxay sheegaysaa hubkan inuu ahaa hubka torobaan ah oo Etoobiya Soomaaliya soo gelisay, deedna dowladda Soomaaliya qabato. Waxaas yidhi waxaan horta yuu u sheekeeyaa, war ninkani siyaasad ma yaqaan, war ninkani caqli badan male. Xasan munaafiq siyaasad wallaanu habeenna meel ugu soo marin. Dowladaha caalamku marka fashilkaasoo kala dhaco way inkiraan, waxay yidhahdaan anagu hubkaa ma lihin, hubka torabaana buu ahaa. Laakiin marka hore wuxuu yidhi hubkan Danab baa iskale. Waayahaye, warkii Etoobiya shalay, Etoobiya cadow baynu nahay oo dagaal baa inaga dhexeeya, xaggee loo qaadaya haddii ciidamadii NISA intay gudaha Soomaali Galbeed galaan oo Etoobiya Addis Ababa iyo waxa weeye usii gudbaan iyo Naasareed hub ka soo iibsanayaan oo Soomaali Galbeed soo dhex marayaan? Eegey colaadii la sheegayey meeday? Markuu arkay inuu arrinkii uu dhiiqo dhex fadhiyo, ila waa Xasan Dhiiqe, buu sheekadii 360 digrii intuu wareejiyey wuxuu yidhi hubkani kontorabaan buu ahaa, annagaa qabanay. Haye, saddex qaariyo NISA ah baa Soomaali Galbeed gudaheeda kasoo qabatay hubkaa. Haye, marka hubka iyo annagoo hubkii wadnahaa baa maleeshiyaadkii Mareexaan jidka noo galeen, saasaana hubkale looga qaaday. Caqli xumadiisa iyo doqoniinada ku jirta ninkaas iyo siyaasad xumadiisa, horta waa ninka noocaa u hadlay. Alcumuum, berri waxaa macquul ah in la yihahdo Fartaag. Waa ninkaa garanaysa, waa horgal, horgal weyn weeye oo nacasa. Fartaag waa ninkii waxa weeye Farmaajo xilligii waxa weeye boob qaran ninkii caytamayey weeye. Eegey, waa horgal weyn ninkaas iyo qolo xildhibaana ah, ilaa 13 xildhibaan iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen isugu jira oo beesha Mareexaan ka tirsan ayaa la doonaya in Cabudwaaq loo diro oo Fartaag hogaaminayo si hubka waxa weeye dib loogu soo celiyo. Weliba hubka la soo celinaya maaha dhashiikaha iyo shilkaha. Xasan wuxuu ka seexan layahay 370-ka qori ee sniperka. Fartaag warkaasuu soo faray reer Cabudwaaq iyo Mareexaanow, warkaasuu berri idinla iman doonaa, ama berri ha noqoto ama saa dambe ha noqoto ama saakuun ha noqoto ama toddobaadka soo socda ha noqotee. Fartaag iyo golo xildhibaano ah iyo golo wasiire iyo wasiire ku-xigeen, aduu Kudlad Xasan Munaafiq ka socota ayaa Mareexaan iyo Cabudwaaq loo soo dirayaa, waxaana la doonayaa 370-ka qori ee sniperka in Mareexaan gacantooda laga soo celiyo. Ugaaska Mareexaan waa hadlay dagaalkaas, wuxuu haddii halkaa qori ka dhaco waxaa ka dhaca halkaa, Xasan Munaafiqu adaa ka jawaabi doona. Ciidankii Huurshe waa laga qaaday. Huurshe meel 13 kilomitir u jirta ayaa xoogaa dib loo qaaday kadib markii ugaasku hadlay oo ugaasku yidhi adigaa ka sheekayn doona wixii halkaa ka dhaca. Waxa weeye ciidankii 13 kilomitir waana 16 tiknika ah. Ilaahay baan ku dhaartay, ciidanka jooga meesha la yihahdo Landheer ee Mareexaan eegey hadday saa ugu soo ruqaansadaan 16-kana waa la diiranaya. Shalay tiknikadii baa loo badbaadiyey, waxba lagama qabsan, waxna lagama guin, laakiin waxay ku mitideen ciidanka Mareexaan in ay labadaa gaari ee taraagga ah aanay gacantooda ka bixin, waana ku guulaysteen. Ilaahay baana guusha siiyey, Ilaahay baana mahad iska leh. Hubkaana waxaa la rabay in Mareexaan lagu laayo, Cabuudwaaq in lagu gubo, cid kasta oo Mareexaan u ciil qabta eegay ilaa meesha la yidhaahdo Balanballe ilaa iyo garaysaa Hurshe ilaa iyo Cabuudwaaq inta ka dhexaysa nimanka Mareexaan ee ku nool in madaxa lagaga guro, deedna hubka hadhow Leelkase iyo Tanada Daarood iyo nimanka Darbi Daarood lala soo aado, deedna gam lagaga dhigo. Xasan Munaafiq cudur Daarood la yidhaahdo buu qabaa, xanuun Daarood la yidhaahdo baa ku dhacay. Si aan marka nabad loo helin oo loo baabo oo loo hoogo ayuu hubkan usoo iibiyey. Cabdirasaaq Cali Adoon baana hubkan soo gaday, waana nin argagixiso ah. Warqadda aad arkaysaa baa Maraykanku ka saaray, xitaa kiimikada waxa weeye wax lagu qarxiyey waa ninka soo gada weeye. Eegey waa calool shaqista weyn, isagaana hubkan dilaalayay. Xasan Munaafiqna hantidan isagaa lahaa, 17 milyan oo dollar, waana hantidii iyo waxa weye cashuurtii shacabka Soomaaliyeed laga qaaday. Ummadda hantidoodii ayaa lagu soo iibinayay hub si shacabka Soomaaliyeed isugu laayeen. Balse Ilaahayga subxaan qaadirka ah baa Mareexaan halkaa dejiyey, waxa weeye hubkaasna gacantay ku dhigay Mareexaan. Waxaan leeyahay horgalkii Fartaag ahaa baa idiin soo socda iyo kudlad xildhibaano iyo wasiir ku-xigeen ah oo edab darro doonaya idinla soo doontaan. Ugaaskuna waa idinla duuban yahay. Ugaasku war-saxaafadeedu qabtayna dee waa daawatay shalay uu ka hadlay eegey inuu yidhi isdifaaca, iska celiya ciddii idin soo doonta. Haddii aan ugaaska beesha Sada Daarood aanu Cabudwaaq iman oo aanu idinla hadlin oo aanu wax idiin sheegin, ciddii idiin timaada waa horgal, horgal dhalay, madaxa xabad kaga dhufanaysaan si toosa baan kuli. Eegey horgal hadduu idiin yimaado, Mareexaanka Cabudwaaq deganow dhagihiina fura. Fartaag waa horgal, hadduu idin yimaado isaga iyo inta la socota waa inaad shiishaan, waad shiilaysaan maanku, si toosa baad u shiilaysaan. Eegey iyagoo kabna laadlaadinaya kabna sita waa inay Dhuusamareeb galaan. Sidoo kale halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, isagaa loo socday. War-saxaafadeed uu waxa weeye daaha ka qaadanaya wuxuu ku sheegay cid allaaliya ciddii hubkaa wadayna inay khaa'in waddan yihiin, inay daalimin yihiin, shacabkii hubkaa qaatayna iyo dadkii hubkaa qaatayna inay ku saxnaayeen. Weliba Qoorqoor qayb buu ka ahaa dadka madaxa laga goynayo oo raba in meesha la dhaafiyo, Mahadkawaale lagu bedelo, qayb buu ka ahaa. Wuxuuna sheegay in maxkamadda soo saaraya cid allaaliya ciddii hubkaa waday. Ma aha shacabkii reer Galmudug ee reer Cabudwaaq ee Mareexaan ee hubkaa gacanta ku dhigay, ayagaa hambalyu u diray. Waa ku mahadsantihiin buu inaad hubkaa gacanta ku dhigteen, amnigiina ilaashaduu yidhi, si gobonnimo leh buu u hadlay Qoorqoor, waana ku mahadsan yihin baladeegay. Wuxuuna ballan qaaday cid allaaliya ciddii arrinkaa ka dambeysay inuu maxkamad soo saaray. Laakiin Qoorqoor qayb buu ka ahaa sida Cabudwaaq la rabay in loo gubo oo hubkaa loogu guba baa la doonayay isagana in Dhuusamareeb looga saaro oo kursiga loo weydaariyo. Daalimiin baana hubkaa waday, Xasan Munaafiq baana hantidaa iska lahaa. Reer Cabudwaaq waad guulaysateen. Waxaan kaloo rabaa shacabka reer Cabudwaaq, maatada hubka yaan gacanta loo gelin. Ciidanka halkaa jooga dad waaweyn oo jamaahiir oo aanan doonayn magacyadooda inaan halkan ka magacaabo ka sheego ayaa Cabudwaaq jooga oo saraakiila. Saraakiishu waa inay hubka ururisaa. Hubkaasi waa hub Mareexaan, waa hub berri ka maalin dowladda Soomaaliya anfici doona. Bal hadda eegay maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya labadaba wuu anfacayaa. Saraakiisha Mareexaan ee Cabudwaaq joogta, gabdhaha iyo waxa weeye dhalinyarada hubkaa gacanta u gala waa inay gacantooda ka saaraan, sababtoo khatar buu inagu yahay. Eegay haddii gabadh walba iyo wiil walba qori aakaa iyo dashiike gacanta ku helo, iyagaa hadhow isku laynaya. Hubkaa waa in magaalada laga ururiyaa, waa in waxa weeye kaydka beesha Mareexaan ee Cabudwaaq waa in hubkaa la geliyaa, waa in ciidanka loo dhiibaa, waa in saraakiishu guri kasta gashaa hubka. Haddii xitaa laga iibin karo qof kasta lacag ha laga siiyo. Eegey hubkaa waa in la ururiyaa. Cid allaaliya cid idin soo doonata, ama horgal ha noqdo, ama ay dhalay ha noqdo, ama Xasan Munaafiq ha noqdo, ama Mareexaan ha noqdee, Horgal horgal dhalay hadduu idin yimaado, idin darre idinla yimaado, uu yidhahdo xabad bastoolad iska daa sniper, bastoolad keena hadduu idin yidhahdo, Fartaag iyo ragga la socda iyo naagaha la socda, waa inaad iska celisaan oo dhingad u qortaan. Guuleystaad leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo Xasan Munaafiq waad aragtaan. Eegey, waxa uu horeynaa waa wax yar. Ninkani siyaasad ma yaqaan, oo caqli ma leh, oo garasho ma leh, oo damiir ma leh, doqoni micidaa intaa dhararlay hebel, micidaa intaa dhararlay maqashay, micidaa intaa dhararlay. Waa ninkii shalay lahaa Etoobiya cadow weeye, maantana nale hubka anigaa le, ciidanka Danab baa le. Maxaa aniga saan ciidanka Danab uga soo qaadi karaa hub? Etoobiya waaba is haynaa. Eegi, 4 raatan sac kadib haddana warqad soo qoray: aryaa been waayo, wixii warkii hore war jira maahee, aryaa hubkan anaa soo qabtay. Reer berigu noocaa waxay dhahaan dufow, markaa hadashaba Allaha ku dufay Xasan Munaafiqow. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Wixii kusoo kordha biidni Illaahi tacaala waan idinla soo socodsiinayaa. Waa guulaysanay, guul iyo gobonnima halkaa ka dhacday. Eegey, sii sheergareeya barnaamijka walaalka Cabditax Boodhoyd leh. Tan iyo tan dib u kulmi doona, waxaan ka tegaya warsayna nabaadiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.